Kulan ay isugu yimaadeen ururka haweenka qaranka iyo kan gobolka Banaadir ayaa lagu taageerayay hoggaanka sare ee dalka. Haweenkan ayaa sheegay inay garab taagan yihiin madaxda dalka. Intii kulanka uu socday ayaa la isku soo hadal qaaday in haweenka Soomaaliyeed ay dhibayso mar walba khilaaf soo laalaabta oo dhex mara madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya. Waxaana kulankooda ay baaq ugu dareen haweenkan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay si cadaalad ah wax u maamulaan.
Waxaan leenahay haddaan nahay ururadii haweenka gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho, in codsigayaga naloo tixgeliyo. Baarlamaanow cidlo kama inaa imaan, dad baa ka timaadeen, shacab baa ka timaadeen, guddoonow shacab iyo dad baa ka timid, waa noo dhaarateen, waynu ku aaminay. Waxaani leenahay kitaabku yuusan ina qaban, annaguna yaana ku baabi'in, ummaddiina doorataan nahay.
Waa codsanaynaa, waa naqaanaa sida loo banaanbaxo, baarlamaanka loo hordhoobto, jawaabo cadcad loo bixiyo, laakiin ayagaan ixtiraamaynaa. Waxaan ka baryaynaa, wayna ixtiraamaynaa inaynaan mar dambeeto arrintaas aysan dhagahanaga kusoo laaban, waayo dibdhis baan rabnaa, nolol baan rabnaa, horumar baan rabnaa, waxbarashaan rabnaa, amni baan rabnaa.
Gudoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Barqab, oo ugu dambeyntii kulanka soo xirtay ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay ka dhowr sugayaan go'aanka ka soo baxaya maalinta Talaadada kulanka baarlamaanka.
Baarlamaanku ay is ixtiraamaan oo aan maaragtay gurbaana la garaacin, inaan boorar lala soo dhexgelinin, inaan firimbi la keenin, inaan la iscaayin, inay ceeb tahay. Waayo aabba walba ama hooyo walba oo xildhibaana waxay ka soo baxeen guri, gurigayga ku laabanaya. Marka akhlaaqda aad mujtamaca ku hor timaado waxaad ku matalaysaa waa shacabka iyo gurigaagii. Waxaan rabnaa marka cidda difaacaysa ra'iisul wasaarahana ayagoo isku kalsoon oo aan wax walwala qabinin inay fadhiistaan. Baarlamaanka waa 275 xubnood, shaki kuma jiro mooshinka in la keenay iyo in la diidan yahay, labadaba waa waadax.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.